Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiinba daawadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena aroornimo ee maanta. Haddii Eebweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona shacabka Muqdisho daqiiqado kadib markaan muuqaalkan dumayo waxay si toosa ugu dareeri doonaan ka qayb qaadashada iyo sidoo kale u banbixidda doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo maanta inay sida tooska uga dareeraan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Go'aano lama filaan iyo sidoo kale xaalado culus oo haatan ku saabsanayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maxaa ka cusub saakay? Wararkii ugu dambeeyay doorashada Muqdisho ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Ma dhaba in mucaaradka Soomaaliya diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo ay ku carqaladeynayaan doorashada? Maxaase laga filan karaa garabka siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan damaca Villa Soomaaliya ku aadan qabashada iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena subaxnimo ama aroornimo ee maanta haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo si rasmi u dhaqangelisay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu hirgelinayo qabashada doorashooyinka qof iyo codka. Ciidamo kala duwan ayaa wadooyinka lagu soo daadiyey, islamarkaana waxaa bandow la saaray guud ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo haatan si toosa lagu hor istaagay dadka shacabka haddii aysan wadan kaararka codeynta in ay lugeeyaan, islamarkaana sidoo kale maraan qaar ka mid a wadooyinka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxay ka dhigan tahay tallaabadan iskudaygan iyo sidoo kale warbixino dheeraad iyo gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal qodobada kale ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka qaranka war cusub ayuu ka soo saaray isla arrinta la xiriirta doorashada maanta la filayo inay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, sida tooska ugu dareeraan shacabkeedu, islamarkaana ay u doortaan qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeeda dalka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal waa barnaamij wareedka aroornimo ee maanta. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha ee 12aad ee Disembar, sanadka waa 2025. Haddii aad soo kacday, arooryo suuban ayaan kuleeyahay. Haddii aad ka qaybgelayso maalinta doorashadana amase ka qaybgalka doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ee maanta la filayo inay sida tooska magaalada caasimadda Muqdisho kaga dhacaana, waxaan kuleeyahay daawade, xaadir goobaha codbixinta, islamarkaana si toosa uga qayb qaado adiga oo codkaaga ee ku biirinaya hadafka iyo sidoo kale ujeedooyinka qayaxan ee laga leeyahay in dalkan 50 ama ku dhawaad 60 sano kadib ay ka hirgasho doorashooyin qof iyo coda. Ku mahadsanid daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa xagaag, aynu ku bilowno daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan haatan doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay ka dhacaan. Haddii aanu ka hormarno daawadayaal, maanta waxaa la filayaa amase aroortan waxaa la filayaa daqiiqado kadib markaan muuqaalkan dubayo in si toosa loogu dareero doorashooyinka qof iyo codka ka qaybgalkooda, islamarkaana sidoo kale goobaha codbixinta ay buux dhaafiyaan kumanaan shacaba, kuwaasi oo ka qaybgalaya haatan doorashada qof iyo codka la filayo inay sida tooska u hirgasho magaalada caasimadda Muqdisho. Saakay waxaa la filayaa amase saaka waxaa la arkayaa wadooyinka Muqdisho oo dhammaantood xiran, islamarkaana sidoo kale aysan jirin wax shacab ah amase wax gaadiida oo maraya markii laga reebo gaadiidka dowladda iyo sidoo kale gaadiid gaar ah oo loogu talagalay inay daadgureeyaan dadka, waa dadka ka qaybgalaya doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa la arkayaa boqolaal shacab ah oo raacaya gaadiidka ee loogu talagalay doorashooyinka qof iyo codka, kuwaasi oo ilaa iyo haatanba qaar ka mid a wadooyinka caasimadda laga arkayo, iyada oo durbadiiba la dareemayo guux xoog leh iyo sidoo kale saameyn ballaaran oo arrintaa ku saabsan. Goobaha codbixinta ayaa safaf dhaadheer loo geli doonaa, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa haatan in Villa Soomaaliya ku guuleysatay damaceedii ahaa hirgelinta qorshahan iyo sidoo kale inay si toos arrintaasi haatan ee uga mira dhaliso, sida ay sheegayaan urarka kala duwan ee soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad dheer jeediya ayaa waxa uu si toos ugu nuuxnuuxsaday in shacabka Muqdisho islamarkaana sidoo kale ay ka qayb qalaan doorashooyinka qof iyo codka, waxaana ugu baaqay inay si toos ugu dareeraan doorashadaasi, islamarkaana sidoo kale ay si toosa uga mira dhaliyaan hadafkooda. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed muddo kadib ay haatan amase ay maanta fursad u helayaan inay ka qayb galaan qorshahaasi.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya waxa uu ciidamo loogu talagalay sugidda amniga doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir u kala diray fariisimihii loo qorsheeyey inay ka howlgalaan. Ciidankan ayaa qeyb ka qaadanaya sugidda amniga muwaadiniinta codkooda dhiibanaya maanta oo ku beegan 25-ka amase ku aasteysan 25-ka Disembar 2025. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay weliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cismaan Cabdilaahi ee Kaniif ayaa sidoo kale ee ciidanka u dambeeya habeenka xalay ah u kala diray goobaha la hoosteeyey. Taliyayaasha ayaa waxay saraakiisha iyo ciidamada kula dardaarmeen in waajibaadka ilaalinta amniga ay u gutaan si hufan iyaga ama iyadoo la tixgelinayo danta dalka iyo sidoo kale dadka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale la faray in si gaara loo caawiyo waayeelka, dadka naafada iyo sidoo kale hooyooyinka. Doorashada ayaa maanta ka dhaceysa 16-ka degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ku tartamaya 20 urur siyaasadeed, kuwaasi oo ay matalayaan 1604 musharax oo ku tartami doona 390 kursi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyay iyadoo bandow la geliyey caasimadda inta ay soconayso codeynta doorashada waa 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo ee caawa, waxaana suurtagal ah in ay waqti kusii darsato maadaama safafka meelaha qaar dheeraan karaan, sida uu sheegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay si adag uga soo horjeedaan doorashada la qorsheeyey maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka oo banaanka ka jooga howlaha doorashooyinka ee hormuudka u tahay Villa Soomaaliya. Shir ay xubnahani ku yeesheen magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa waxay isku raaceen haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqyada ay u dirayaan in iyadana ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halisaha ka imaanaya dhinaca argagixisada. Iska soo noqota doorashada golayaasha deegaanka ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee si toos ah ee ay dadweynuhu cod ugu dhiibtaan muddo ka badan 50 sano, sida markaasi ay muujinayeen lifaaqada kala duwan ee soo baxay. Guddiga doorashooyinka qarankana waxa uu shaacin tirada codayaasha ee qaatay kaarka codbixinta doorashada Muqdisho ay dhan tahay 503,916 qof. Dadkan ayaa ka qayb qaadanaya doorashada maanta oo Khamiis ah ee 25-ka Diseembar ka dhaceysa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, taasi oo dadweynaha gobolka Banaadir ay kusoo dooranayaan matalayaashooda golayaasha deegaanka. Gudoomiyaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta qaatay kaararka codbixinta ama codeynta oo keliya ay ka qayb qaadanayaan ama ka qayb qaadan karaan doorashada, isagoo adkeeyey inaan loo ogolaan doonin inay codeeyaan dad aan haysan kaarka rasmiga ah. Doorashada ayaa dhaceysa, waxaana la filayaa in 16-ka degmo ee gobolka Banaadir si toos ah ay ka hirgasho, taasi oo haatan si weyn ay arrintaasi haatan looga filayo maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhammaanba warbaahinta, wariyaasha madaxa bannaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa u taagaya arrintan. Guud ahaana dunida ayaa sidoo kale lagala socdaa. Waa doorashadii ugu horeysay ee muddo aada u dhow amase aada u dheer haatan ee laga dareemayo, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xasaasiysan ee laga soo tabiyo Soomaaliya. Dhowr sano ka hor Soomaaliya waxaa laga tabi jiray qaraxyada, dhibaatooyinka argagixisada iyo sidoo kale abaaraha, dowlad la-aanta iyo sidoo kale daciifnimada. Sidoo kale arrintaasi waxa si kasta oo ay noqotoba waxa ay noqonaysaa waxyaaba kala duwan oo ayagu ay haatan weji kale u yeelayaan dhammaanba xaaladaha isku sidkan ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga halgamaya arrintan, waxaana haatan u muuqata in hardankoodu uu weji kale sii yeelanayo, tii sii dheerta in dadka qaarkii walaac xoogle arrintaasi ay ka muujinayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inaga dawan usoo bari, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galay shirkada soo asxaabta aragtana qaybta falada nugureeb. Nabad gala oo nabaadina kulanta.